Kadib markaan la arkay qodobka 63 oo dhigaya ka qaybgalka wax ka beddelka si waafaqsan cutubka 15aad, kadib markaan aragnay awoodda baarlamaankaas uu leeyahay wax ka beddelka qodobka 69aad xarafkiisa ba ee dastuurka baarlamaanka federaalka ah, baarlamaankii sagaalaad iyo kii muxuu ahaa 10aad labadaba waxaa loo xil saartay oo ay gudan waayeen inay dastuurka wax ka beddelaan. Wax ka beddelka dastuurkana waxaa loo xil saaray kadib markii labadaas qodob iyo xarfahooda iyo bagraafkooda aad eegtiinba baarlamaanka federaalka ayaa loo xil saartay. Mar walba waxaad moodaa waxaan annaga xaq u leenahay inaan ka baqayno. Soomaalidana waa tay laheed laba kala cabsata kalama owlaado. Sharciga ayaan ka baqaynaa annaga noola igmaday inaan wax ka bedelno oo aan isku tahdiidaynaa sometime oo aan qash ka dhigaynaa, aanu arkaynaa in muxuu ahay wax aan fiicneen aanu arkaynaa. Marka cidda u maqan oo dastuurkaas dhammaystirkiisa iyo qabtirkiisa ka qaybgeli laheyd ayaanba la yaabanay. Mudane guddoomiye, qodobka 60aad farqadiisa koowaad muddada xilhaynta ee baarlamaanka federaalka ah oo 4ta sano aheyd ayay xildhibaanada soo jeedinayeen in laga dhigo 5 sano. Sidoo kale qodobka muxuu ahaay madaxweynaha oo iyadana waqtigiisa uu 4ta sano ahaa in laga dhigo 5 sano. Arrintaas ayaan u soo istaagay oo aan signigaraynayay dhammaan qodobada aan sheegay, 63 farqadiisa xarafkiisa a, 69 xarafkiisa ba iyo 60 xarafkiisa muxuu ahaay farqadiisa koowaad. Ha lawada fiiriyo dhammaan waxay tilmaamayaan waajibaadka keenna ah ee naga saaran muxuu ahaay dastuurka inaan wax ka bedelno iyo waxyaabaha danayn karo. Qodob waxaa jira dhigaya xildhibaanada waa inay u shaqeeyaan wixii danta dalka ay ku jirto. Marka danta dalka ayaan u aragnaa inay ku jirto, sidaasaana loo soo jeediyey. Waa mahadsantihiin.